In muddo ah ayaan saaxiib nahay ninkan, weligay ma weydiin qabiilkiisa. Maanta waxaan weydiinayaa qabiilkiisa, maadaama ay tahay maalintii xorriyadda 1da Luulyo. Bal ila soco, soo dhawow Soomaali weyn. Assalaamu calaykum. Fiican tahay?
Calaykum asalaam waraxmatullah. Fiican.
Ne waa khayr, alxamdulilah. Waa wacantaa, soo maaha?
Soo dhowo, maxaa haysaa maanta?
Nabad baan hayaahe, sooma fiicnid?
Walaa waa fiican ani, alxamdulilah.
Inay fiicnaantaasi kuu raagtaan kuu rajeynayaa, saaxiib. Horta waad og tahay, wax badan baan saaxiibna aniga adigu.
Waa garta.
Muddo dhowr sano ah.
Aad iyo aad.
Waxaana intaa ku weydiin baan ku weydiin rabaa, lacagna maahane, hasasin oo cararin.
Maxay weydiinaysaa? Waa yaabe.
Niyow, horta waxaan rabaa inaad ii sheegtid qabiilkaaga.
Niyo, maxaa kaa qaldan? Toddobaadka xorriyadda lagu jiraa ama toddobaadka xorriyadda qabiil la isweydiiya?
War aniga toddobaad.
Soomaalinimada naga badan. Soomaaliyaana, qabiilkaygu waa Soomaali.
Qabiilkaaga waa Soomaali miya?
Qabiilkaygu waa Soomaali. Toddobaadka xorriyadda lagu jiraa, calanka Soomaaliyeeda noo babanaya meel walbe. Qabiilkayguna waa Soomaali hadda ay weydiisay.
Yacni Soomaalinimo wax dhaafsan ma lihid miya, oo wax ka sokeeya ma jira?
Raadinaysaa maxaa waaye? Soomaalinimo ma kugu filna miya?
War qabiilkaaga hoosaan raadinayaa.
Qabiilkayga hoose madaynaan ku leedahay, maxaa kaa soo galay? Waa Soomaalinimada ku ekaatay.
Bes, war bal raalli ahaaw saaxib, raalli ahaaw, waxaa weeye.
Maqaana waa haystaa qaan.
Maya.
Qaan miyaa kaa soo gashay?
Maya, raalli ahaw inaade, raalli ahaw, waxa weeye waa kugu qaldamay, raalli ahaw.
Soomaalinimadaa naga badan. Waxa weeye toddobaadka xorriyadda lagu jiraa, abwaane, gebka dheh, qabiil maba la isweydiiye markaa.
Haye, raalli ahaw, raalli ahaw saaxib, dacwaha ii qabsan, waxa waaye waa kaa qaldamay, raalli ahaw, raalli ahaw. Ninkii saaxiibkay ahaa oo aan islahaa maaragtaa weydii bal qabiilkiisa si aan u aqoonsado, Soomaalinimo baa naga badan buu yidhi. Aad buu u mahadsan yahay. Waxaa waaye anugu waan ku raacsanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waa maalin kale oo quruxdeeda leh. Si fiican ayaa maaragtaa shalay loo xafladaystay, maantana waa labadeed. Nin saaxiibkay hore u weydiiyey qabiilkiisa oo ii sheegi diiday, yidhi Soomaalinimadaa naga badan, cidda uu yahay aan ku shakiyey baa waxaan rabaa inaan mar kale ka quusan maaye inaan waco oo weydiiyo qabiilkiisa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ha quusan, waxaa waaye wax haddaada ka quusan mar unbaad arkaysaa wey. War assalaamu calaykum saaxib, see tahay?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo nabadaada maaha?
Waa Ilaahay badarkiisa.
Xafladdii iyo bashbashtii iyo barwaaqadii waa kuu soo dhammaatay, soo maaha?
Nabadii nagu soo dhamaatay.
Maasha Allah, Allah noo siyaadiye. Neow, haddee waxaa waaye.
Meel walbaa looga dabaaldegay Soomaaliya.
Meel walbaa looga dabaaldegay. Horta iga raali noqo.
Maxaa iga raaligaran?
Waxa weeye xanaaqino, haddee waxa weeye neo dad isyaqaana ahayn in badan. Inaad qabiilkaaga ii sheeg, hade waa isku inagii.
Taas miyaa dhib leh? Taas maanta dhigto toddobaadka xorriyadda lagu jira, laakiin maanta waa kuu sheegaya.
Ii sheeg.
Taas miyaa dhib leh? Anuu nin Hawiyaa Habargidir aanahay.
Barasho wanaagsan, saaxib.
Taas miyaa waxa weeye qof qabiil, qof walbaa qabiilkiisu u noqday toddobaadka xorriyadda haddii laga baxay.
Haa.
Calanka waa la xareeyey, qof kastaana qabiilkiisa calankiisu u qaatay. Aniga dhinacaasaa jira.
Marka hadda maalinkii dhaweedba soo taad lahayd Soomaalinimada naga badan.
Dee maanta dhibato toddobaadka xorriyadda lagu jira, toddobaadkaas si gooniya loo maamusaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa kaa, Soomaalidu waa nuucan caynkanaad aragtay wey dadka Soomaaliyeed. Maalmaha xorriyadda oo 26-ka kasoo bilowda Juun, 1da Julaay, intaa dadka Soomaaliyeed qof kastoo aad aragto qabiilka haddii aad dhegihiisu haddii kusoo dhacaa xataa wuu sasaya, wuu qalqalaya. Soomaalinimadaa naga badan, Soomaalinimadaa naga badan. Waxaan nahay maaragtay dad Soomaaliyeed. Xaflad kasta imow, siyaasiyiinta wanaan midowno oo Soomaali noqono oo Soomaalinimadu ha naga badnaato oo sidaan baa lagu hayaa. Maanta waa 2dii Julaay. Sidan aad arkaysaan baa daacad ah. Ninkan markii hore waa waxaan iri, war nin iiga waran oo iiga waran qabiilkaaga ii sheeg, anoo ku baraaweynaya. War Soomaalinimadaa naga badan. Dib dambena waxa ugala soo haadaba qabiilkiisii waaba abtirsadaba. Yaa ilaaha alcaalamiin. Qof kasta wuxuu la soo baxayaa marka xorriyaddu ay dhammaato calankiisa hoose ee xaafadeedka ayuu la soo baxayaa. Kan kalena toddobaadkaas bis, sanadkii 7 maalin ayaa qarannimada iyo Soomaalinimadu jirtaa. Inta kaleeto waxaa jira qabiil kasta calankiis. Waxaaba laga cabsi qabaa qof kasta inuu calan samaysto, qof kasta oo Soomaaliya inuu calan samaysto oo uu yidhaahdo anigu hebel baan ahay, hebel baan ahay.
Anaa ismatala, anaa dowlad isku ah, anaa madaxweyne isku ah, wax kasta anaa isku ah, inuu yiraa qof kasta gooni u istaago baa Soomaalidii looga cabsi qabaa. Ilaa uu Rabbi u dhacay. War Soomaaliyey, sidaani si maaha. Quruumahaas tiknolojiyadda iyo nabadda iyo maaragtay waxaas ku hormaray midnimay ku hormareen. Midnimo intay isku tageen ayay ku hormareen, midnimo iyo isfahan. Hadda xorriyad baa loo dabaaldegaa. Calankeena Soomaalida waxaa ku qoran shan xidigood. Shantaas xidigood shan goobood oo waaweyn iyo shan gobol oo waaweyn oo Soomaalidu ay kala joogto, shan gees oo waaweyn oo Soomaalidu kala joogto ayay kala matalaan. Aan ognahay xaaladdu halkay marayso. Maamul goboleedyada hadda aad taqaaniin ayaa badan doona, waad ogaan doontiin. Markaasaa qabiil kastaaba seer yar xiran doonaa. Inta aan intaa ka fekerayno iyo in ree hebel iga riix, ree hebel iyo ii imaan, halkan yaa laga soo degayn, anaa iskale, inta laga fekerayo lagama fekero wax soo saar. Qabiil inta lagu tartamayo laguma tartamo wax soo saar. Anaa kaa wax soo saar badan, gobolkaygu wuxuu soo saaraa digirta iyo haruurka iyo masagada iyo galleyda iyo waxaas soo saaraa, ma dhihi kartid. Ma dhihi kartid gobolkayga macdana laga qodaa, waxaa waaye dadku saas u nool yihiin. Ma dhihi kartid gobolkaygu waa daaqsin fiican yahay, waxaa xoolo nool baa soo baxa oo magaalka hilib iyo caanaan geeya, ma dhihi kartid. Ha adigaa isku maqan. Waxbaan soo saaraa ma oran kartid. Warshadaa ii gobolkayga hal warshadaa taal ma dhihi kartid. Xataa warshad wax soo saar gobol Soomaaliya ka mid oo ku faani karaa ma jiro, ama qabiil Soomaalida ku faani kara warshad wax soo saarug leeyahay ma jirto. Aqoon-yahano waa lagu faanaa adduunka. Adduunkaas ulsa qabiil aqoon moogta. Waxaa la yaqaanaa magaalo magaalo, gobol gobol. Ninkan gobol hebel uu kasoo jeeda, magaalo hebel uu kasoo jeeda, waxas la yaqaanaa. Ha inagu ma nihin. Sidee naf ku doonaynaa marka? Toddobaad xorriyad baan samaysanay. Toddobaadkaas xorriyadduna waa hal toddobaad sanadkiiba. Aan isku noqono Soomaaliyey, sidaan isi maaha. Waxa weeye bahasha aan soo dhaweyno oon soo yarayno. Toddobaadka xorriyadda aan ka dhigno waayahay toddobaadka beelaha, sanadka intiisa kalena aan ka dhigno maamuuskii aan ka dhigno iyo soomaalinimadii aan ka dhigno. Toddobadaas marka dambe waa laga qaalib noqonaya oo laga badanaya. Warka waa idinku badiyey, aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgala.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Al-Sunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.